Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waresuba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaan aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii xalaytula la ciyaaray, derby Merseyside, Liverpool oo guul qaaliya iyadu gaartay, kulamada caawa la ciyaari doono, koobka UEFA Champions League oo caawa mar kale noo soo noqon doona, naadiga kubadda cagta PSG iyo weliba Bavaria oo caawa la daawan doono, Milanello oo muddo dheer kadib lagu arki doono wareega 16-ka, Manchester United oo la iibsan doono, dowladda Qatar oo wixii lacag ahaa iyadu ku faraqaysa, Elon Musk oo isagu diyaar u ah kooxda inuu kula tartamo Qadariyiinta. Wax badan baan idin haynaa, kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid a kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo shirkadda bogsiyada ee Som IPTV UK London. Aanu ku bilowne nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Habeenkii xalay tulo way ciyaareen kulan cajiiba, laakiin waxaan ka horumarin doonaa Sampdoria iyo Inter Milano. Habeenkii xalay tulo horyaalka waddanka Talyaaniga Serie A-du barbare 0-0 bay galeen, isla markaana horyaalka Napolitano ayaa mar hore la tagtay, isla markaana ka hadalba male. Kan hadaad isku wareereysid adaaba gar daranba. Kan Milan Milan iyo Juve Juve waxaas yaa lagaa maqal. Kani waa 89-kii dad ugu dambeysay qoom 89-kii jiimkii iyo jiilkii waqtiga 89-kii. Hadda waxa waaye waa da-da 50-meey bay ku dhow yihiin see waay. Marka kuwan iyagu waa tageeno, isla markaana Napolitano 30 iyo dhowr sano kadib markii ugu horreysay bay ku guuleysanayaan koobka. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Espanyolna 3-2 laga adkaaday naadiga kubadda cagta Real Sociedad bay ka hor kufeen. Habeenkii xalay tole kulankii derby Merseyside, ciyaartaas waxay ka dhacday garoonka Anfield ee magaalada Liverpool. Labada kooxood waa Goodison Park iyo Anfield, waxay isu jiraan 1 kilomitr waxaan dhammayn. Waa dadaad maaragtay dusha sare ee garoonka Anfield istaagto, waad arkaysaa kan kale ee markaa garoonka halka intaa ka hadda soo istaagta kana aad arkaysid. Markaa cadaawad taariikhi baa ka dhacaysa xalay, waad arkaysa markaa warif camala loo wareejiyay ninkii Van Dijk ahaa, kii kale waad arkaysa. Waa xalaytu wixii ka dhacay masalan lafsadoodu. Laakiin Liverpool ayaa dhinacooda guusha iyagu qaatay. Salaax ayaa gool ka dhaliyay daqiiqadii 36aad, kubad counter attack iyagaa madax birta loogu dhuftay mugta. Markaas baa kubad inta lasoo qaada waxaad arkaysaa Darwin inuu is u dhiibta Salaax, hay ii turiri, hay boos u qaatay, loo tuuray, fakatax baa ka dhacday markaas dhahay. Markaasaa garoonka dhan waxaad leedahay yaa bursanaya kuwan. Markaas loo soo dhigay Salaaxa ku taabtayo Pickford Mr Madaxi, isaguna waxa waaye meelaan loo dirsanin wuu 24-ka isagu taagan yahay. Haddaba goolkii kale Salaax markaasi waxaa dhaliyey Arnold baa caawin isagu sameeyo, ninkii Gakpo ahaa ayaa markaa dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay buuna isagu markaas sidaas ugu dhaliyay. Liverpool taariikh bay sameynaysaa, weliba xitaa laacibkii 13aad ayuu isagu noqonayaa ninka Moxamed Salax 100 gool ku lug lahaada Premier League. Ka war weliba xitaa hal garoon baan ka hadlayna, 71 waa ku dhaliyay Anfield, 29-na waa ku caawiyey markaasi. Ninkaa ka war keliya rag yar baa ka badanoo ninkii ahaa Alan Shearer iyo Thierry Henry oo Highbury 92 ku sameeyey iyo ninkii markaasi ahaa marka masala 104 kulan buu isagu Alan Shearer 74 gool ku dhaliyey. Marka Liverpool waaba unbeaten baa lagu leeyahay 116 kulan oo Premier League ah. Marka qaybta hore iyagu hogaankay hayaan tabarlome. Hadda Liverpool rajada usoo bixinta, marka usoo bixidda kaalinta marka lagu soo baxo Champions League xilciyaareedka dambe afarta ugu sarreysa, Opta waxay ku tilmaamaysaa 22.5% ahaan inay haystaan marka, ama boqolkiiba celcelis ahaan marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool kalabkeeda 250 guli buu isagu Liverpool u keenaya marka la eego Premier League. Ninka isagu 414 kulan buu isagu leeliyey, toddoba koobna waa qaaday marka dhammaan tartamadooda. Liverpool Premier League marka ay ku wajahayso kooxda Everton, waxaa lagu leeyahay Anfield waaba markaasi waa clean sheet, 12 bay ku qaateen, 14 gool baa looga dhaliyey, 40 gool bay ku dhaliyeen iyagu. Garoonka ugu dambeysay waxaa lagu leeyahay in garoonka ay ku guuldaradaan sanadkii 2000 baa lagu leeyahay. Ka war rikoor bay ka haystaa markaasi. Cody Gakpo goolkiisa ugu horreeyay buu isagu dhalinayaa, waana laacibkii ugu horreeyey oo Liverpool goolkiisa ugu horreeya ka dhaliya kulanka derby Merseyside marka uu yimaado tan iyo 11-kii January. Xidiga Raul ayaa sidaas sameeyey. Gakpo 18 assist buu sameeyey, 18 gool. PSV iyo weliba xulkiisa lagu daray nadiga Liverpool sana xilciyaareedka 2022-23. Marka ninkaa waa cajiib. Habeenkii xalaytoole ninkii Gakpo ahaa ayaa dareenkiisa ka warbixiyey kadib markii uu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyey. Wuxuu yidhi: "Saan albaabka u taagnaa oo aan u sugayay."
Waan u sugay Arnold caawin ka timaada, muxuu i caawiyaa, isagaba galabgalab noqda buu leeyahay. Muddo baan sugay buu yidhi anigoo inaan markaasi goolkayga aan dhasho, laakiin maan dhalin buu leeyahay. Ilbiriqsiyada quruxda badan ee markaa kooxda Liverpool ay qaadata buu isagu ka hadlayay. Weliba xitaa wuxuu yidhi kubadda siday ugu timid cajiib bay ahayd buu leeyahay. Ha ka tegin adiga kubadda cagta ee Everton, kulankoodu ma sahlanayn. Ninkii ahaa Klopp ayaa isagu wuxuu yidhi anagu waa nasiib badannahay buu yidhi, oon ku nasiib badnayn buu yidhi goolka Salah, maxaa yeelay kubadda counter-attack unbelievable bay ahayd buu leeyahay. Wuxuu yidhi xitaa kubad birta noogu dhacday inta aan helna la orodno markaasi unbelievable. Wuxuu yidhi caawa waxaan anigu dareemayaa buu yidhi inaan cajiib ah, marka waxyaabo badan oo cajiib ah buu isagu ka hadlay. Wuxuu yidhi hadday noqoto caawa jamaahiirtan wax iyagu sameeyeen wax sahlan maha buu yidhi, derbi xaqiiqi buu ahaa buu yidhi. Haddii kuwan wax walbay ku qanceen jamaahiirta waan u sameynaya, hal arrin laakiin yaa la dhihin buu yidhi, aniga dharka iska siib haddii la yidhaahdo ani ma ku jiro buu yidhi taas, laakiin wax kastay jamaahiirta rabaan waa u sameynaya ilaa iyo aniga dharkaas haddaan isugu imaanin buu leeyahay. Meesha wuxuu yidhi zawa ma laga kaftami kara buu leeyahay. Salah ayaa isagu sidoo kale wuxuu sheegay si weyn ugu faraxsan yahay isla markaan isbuuc qurux badan baan qaadanay buu yidhi, si wanaagsan baan u tababarnay, laacibiinta oo dhan baba u xamaasaysnayn buu leeyahay, kulankan aad baan u xamaasaysnayn buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu isagu tilmaamayaa in muhiim ay u ahaayeen kulankan inay guuleystaan. Wuxuu yidhi Darwin waan garanayaa buu yidhi asluubtiisa marka la eego. Wuxuu yidhi kubadda counter attack, wuxuu yidhi waxaan rajeynaa hore inaan usii soconno, isla markaana Neuer iyo rag kale buu isagu ka hadlayo. Marka waa kaa habeenkii xalaytole ka waran ninkii ahaa Pickford, Mister Madaxii, ninkaa isagu waa nin dhib badan. Ha ma maqashay ninkaa nin joogsanaya maaha, ma joogsanaya ninkaa. Xalay wuxuu meesha soo dhigtay botolka biyaha lagu cabo, dhalada biyo lagu cabo ama caaga yaro hadda garanaysa sooma, inta uu soo qaatay buu kusoo xadhaday afarta xidig ee markaa ama shanta xidig ee tuuraysa goolkulaadka. Wuxuu yidhi goolkulaad haddii Salax uu helo kulaha 46% lefti buu ka dhigayaa, 13 center buu ka dhigayaa, dhowr iyo 20, dhowr iyo 30 wuxuu ka dhigayaa kulaha markaasi dhanka midigta. Mid kastaba Darwin Núñez fiiri oo markaad fiirisa midig iyo bidix uu kusoo qortay. Marka qish waa dhameeyey. Tuuganimo haddii laga hadlayo waa kaa ninkaabaa dhameeyey markaasi. Marka ninka cajiib waa xalaytole, xitaa Salah waxaa loo doortay man of the match habeenkii xalaytole. Marka wiilkaas sidaas baa lagu boqray, sida kelmaddu macno u leedahay. Liverpool is back baanu leenahay, boqoradii waa yimaadeenoo ka war hadda waxay u baahan yihiin inay usoo baxaan dhowr dhibic baa hadda markaa uga harsa. Hadda markaa see kusoo bixi karaa mataqaanaa kaalin Champions League waxay ku jiraan xalaytole, waxay madaxa kaga soo istaageen Liverpool, sagaalaad bay ku jiraan, Chelsea bay madaxa kaga soo istaageen. Naadiga kaalinta afraad Newcastle imisaa udhexaysa mataqaanaa? 41 bilada Newcastle, kuwana meeqay leeyihiin mataqaanaa? Kuwan waxay leeyihiin 32. Kuwa waxay u baahan yihiin markaasi dhibco yar bay u baahan yihiin, sagaal dhibic bay u baahan yihiin. Markaas sagaalkaa dhibic hadday keensadaan, kuwana saddex waa saddex kulan Newcastle la garaaco, Tottenham la garaaco, kuwa kale ay kufaano, ay madaxa kaga soo istaagaan kuwa kale, isla markaana meesha yimaadaan. Hambalyo Liverpool. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta baan aadi doonaayo, warsheeko baan idin hayaa. Ninkii markaa xaalkiisu lala'aa ee kooxda Hatayspor u ciyaarayay ee Christian Atsu ee waddanka Turkiga ee ku hoos jiray dhismihii markaasi burburay Turkiga. Horta qorshe cajiibay keenay, waad maqasheen sooma? Waxaa la keenay aalad baa lagu xiray dooliyo, inta la keenay dooli ah inta la tababaray qalab lagu xiray, markaas baa loo dayay hoos meelaha marka guryaha burbursan, markaas buu dadka kaamirooyinkii soo bandhigaya, xogta daatadii soo gudbinaya. Marka waa wax cajiibo, dunidu sibay u horumaraysaa. Marka hadda dooliyadii baa dadka u shaqeynayo la adeegsanaya. Haddaba waxaa leeyahay xogihii ugu dambeeyay waxay timi horta ninka weli inaan laayahay, laakiin juhdi ba hadda lagu bixinaya sidii loo heli lahaa ninka. Dad baa weli lagu leeyahay dhowr iyo dad fara badan baa ku baaba'ay meeshaas. Kamerooyinka waxay soo tilmaamayaan baa leeyahay weli dad baa ku hoos jira. Markaas dad baa ku hoos jira. Waxaa la helay baa layidhi marka ninkan waxyaabo muujinaya isagu in marka meelaha uu ka agdhow yahay. Markaas Cristiano ninkii Christian Atsu baa la yihahdaa isagu. Marka weli waa la sugaya dhismihii in markaas banaanka loo saaro ayaa la sugayaa, laakiin weli si cad looma helin markaa. Laakiin wararka qaar waxay tilmaamayeen kabihiisii baa la helay, xogo sidaas baa soo baxay, waan arki doonaa markaas. Haddaba Mister Madaxii Harry Maguire, ninkaa isagu nin joogsanaya maaha. Ninkaa isagu xilaareedka dambe intuu aadi doonaa baa leeyahy. Ninkan waxaa leeyahy waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United, koox un baa raadinaysa. Wuxuu doonaya marka koox Champions League ciyaaraysa. Leicester baa lagu celinaa baa layidhi. Maya, wuxuu leeyahay aniga koox Champions League ciyaaraysa baan rabaa. Champions League maxaa ka qabanaya laakiin? Ha, ana hadda wareysan lahaa nin Champions League maxaa ka qaban aniga horta? Ha, wasiirkii Ghaneska wuxuu yidhi annaga waxaan ugu jiro yiri wasiir Maguire, maxaa yeelay wuxuu yidhi Kuwa kale hadday wax dhalin waayaan kulaha isaa ka dhalinaya, haddii waxa kooxaha kale ay caawin waayaan isaa u caawinayo. Marka nin saas Champions League wuxuu ka sameynaya ma garan karayo. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan markaa nadiga kubadda cagta ee Tottenham Spurs, nagta wallahi masalan waa Daniel Levy, waxaa weerar baa lagu soo qaadaya, nin la yidhaahdo Perez baa hadda soo weeraraya. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Real Madrid inay ku darsatay liiskeeda xidigaha ay doonayso xilciyaareedka wiilka lagu magacaabo Richarlison. Richarlison inta meesha geenaysin, meesha waxaa waaye waa qayla quuta caadiya inaa meesha geysaa mooge waa idinku waxaa waaye waa idin caawin horta dagaal iyo waxaas, nabadda iyo dagaalka u roon isaga ninkan, ninka la yidhaahdo Richarlison. Marka ninka idinka haddaad rabtaan wax in la qaso waqti dhameys, marka gool leediin waa keensan karta idinka. Waa nin markaas ku fiican dagaalka iyo buuqo. Marka Richarlison nadiga kubadda cagta Real Madrid baa markaa liiskeeda ku darsatay. Wararta soo dhowaada. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United waa la daneynaya. Xalaytan waxaan idiin sheegay warkeena koowaad xitaa ku jirtayba in shirkadda Tesla, ninka iskale markaas hanti badan buu leeyahay, 200 oo bilyan baa laga hadlaya hantidiisii. Twitterkan buu isagu markaasi hadda la wareegay, iibsadayba. Ninka Elon Musk ayaa doonaya inuu iibsado naadiga kubadda cagta Manchester United. Xogii ugu dambe ninkaas horta waa nin taageerayaasha waxaa laga yaabaa in lacag uu kusoo rogo marka la fiirsanayo lacag maxaa marka fiiga ama subscriptionka TV-ga aad bixinayso kasoko wax kale inuu abuura laga yaaba. Ninka abuuray waa Twitterka. Hadda calaamadda haddaa qaadanaysid, calaamadda waxaa lagu siinaya gold ah, bishii waxaa iska bixinaysaa $8. Marka 20 buu ku bilaabay, nin joogsanaya maaha. Hadda war kale baan idin hayaa saaka. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay qadariyiintu dhab bay ka tahay. Independent ee waddankaas Ingiriiska saaka waxay qoraysaa maalgashayaal u dhashay waddankaasi Qatar ayaa diyaar u ah dalab rasmi inay ka gudbiyaan. Markaas xogtu waxaa laga xigtay Bloomberg, waa taqaanaa Bloomberg oo Maraykanka. Aad baa markaas shakadu u dhowdahay baa leeyahay. Markaas miiska bay saarayaan war Manchester United oo hadda kuwan Qatar nagu gadato intee laga mari doonaa? Haddana ma aamusay taageerayaashoodu, maxaa buuqahee, dad daldalal badan oo aan joogsanaynin oo garmaqaatayaal bay u badan yihiin haddana. Ha adiga fiiri, 2 isbuuc 3 isbuuc markay badiyaan fiiri, ma joogsanayaan iyaga. Liverpool waa qoom aan joogsanayn waayo. Marka kuwa hadda oo idinku iibsatay Qatar ama Tesla ama Elon Musk u iibsaday waaba gacangeli doontaane, ma garanaya xaalkiina ama masiirkiina suu noqonayo kulaha haddii markaasi uu ay dhacdaba markaas inay Musk ama markaas ninkii ahaa Sheekh Tamiim gacantooda ay ku wareegto. Horta waxaa la hubaa baa la yidhi Declan Rice loo keenayo, oo Bellingham loo keenayo, oo Fati loo keenayo, oo Harry Kane loo keenayo, oo Dumfries loo keenayo, oo waxaa lagu yidhi haddana goolhaya Diego Costa kii FC Porto loo keenayo. Marka idinka ma libaax iska siiya dhaha, marka libaax hilibka la siinayo camal hala siiya. Marka koobka ma see loola tartama? Marka waxaa marka la yidhaahdo hala wada siiyo, see waay caqli ku dar idinka. Haddaba waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee markaa PSG iyo weliba Bayern Munich dhowr kalmood ka dhihi doona caawa kulamada Champions League la ciyaarayo. Horta kulanka waa shidaya caawa, caawa kulanku waa shidaya. Insha Allah live ciyaarta kadib baan ku kulmi doonaaba. Laakiin Nagelsmann waa hadlay, wuxuu yidhi Messi, Mbappe iyo weliba markaasi Neymar neeftan ku celina buu yidhi. Aniga warkiisu waa cad yahay. Markaas haddii booto ay ka noqon doonto odayga baryahan lama daadaansado. Odaygu Messi waa kacsan yahay baryahan, waa aragtay koobka dunida wuxuu ka dhigay. Marka adigu waaba daadaansatay, inaad ku guuleysan doonto in kale waan arki doonaa. Waxaan arkay ninkii ahaa Muller oo intuu isku soo sawiray taaladii markaas Eiffel ama burjigii Eiffel oo isagu qoslaya. Markaas baa la yidhi reer Barcelona meesha ninka usoo socda Camp Nou maahine, qalbiga qaboojista baa la yidhi. Waxaa waaye meesha meeshii Paris waayo. Maxaa yeelay ninka waxaa waaye marka uu yimaado koox u tago aad buu markaasi waxaaba kaa nixinaysaba ama markaa ku argagaxgelinaysa qosolkiisa. Marka PSG hadda waa loo qoslayo caawa, iyada iyo weliba markaa Muller waxbaa kala haysta, iyada iyo Muller waxbaa kala haysta. Waan arki doonaa. Markaas xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamay caawa in markaa ninkaa uu isagu hajabay Neymar. Waxaa la maxaad ka leedahay warni? Wuxuu yidhi kulanka waa diyaar, aad baa markaas anagu diyaar unahay, wax badan baan doonay inaan sameyno. Luque buu la hadlayay. Mbappe wuxuu yidhi muhiim buu nahay, waan ii sheegay inuu isagu ciyaari doono kulankan, diyaar buu noqon karayaa buu leeyahy. Kulankan diyaar buu noqon karayaa buu leeyahy. Waxaa la yidhi nio adiga iyo ninkii ah Luis Campos isku fakateene, weliba xitaa ninka sewa waxbaa ku dheji rabtaa la yidhi, oo mbubsi see wax u wadaa baa la yidhi. War waa idiin sheegaya buu yidhi, marka qaar khilaafka waa jiraa buu yidhi, waxyaaba badan baa dhaca, waana markaas waxyaaba badan oo laga gudba, fahamka bay markaa qayb ka tahay buu leeyahay. Haddaba labada kooxood horta ma kulmeen? Horta ma ogtahay nadiga kubadda cagtahay PSG iyo weliba markaasi Bayer kulankoodu barbaraba ma galaan, barbaraba ma galaan. Fiiri, shan jeer waxaa guuleystay nadiga kubadda cagta Bavaria, PSG lix jeer bay guuleystay, barbara maba jiraba.
Midana shan gool bay dhalisay, cafwan, 15 gool bay dhalisay kuwan, kuwana 15 bay dhaliyeen. Ninkooda ugu goolasha badan koobka UEFA Champions League 69 gool buu leeyahay Bayer, waa Lewandowski oo hadda ka tirsan Gonigosk buu joogaa hadda. Weligood kuma guuleysan koobka dunida, marka koobka Champions League markaasi PSG. Mbappe baana 34 u leh. Marka lix Champions League bay wataan kuwan waxba laga qaban karin waay. Markii ugu dambeysay waxay 2020kii 20kii aggregate ahaan 3-3 bay kusoo baxeen PSG, waa 3-2 iyo weliba 1-0 baa markaa ku dhamaatay. Hadda laakiin ma jirto away goalski, waa la tuuray, away waxaas ma jiraan. Finalkiiba haddana 2019kii kulmeen, gool iyo waxba Bayer ku adkaatay. Haddana 18kii 17kii Bayer baa saddex gool gool ku adkaatay. Kulankii dambena 3-0 baa markaa PSG ku adkaatay. 2000 2001kii 2-0 Bayer baa ku adkaatay. Kulanka labaadna 1-0 PSG baa ku adkaatay. 97dii 98dii 3 gool iyo gool waxaa ku adkaatay lugtii koowaad nadiga PSG. Kan labaadna shan baa laga kiciyey, qac ayaa ka kacay markaasi PSG, shan gool baa looga adkaaday. 90 94tii gool waxa PSG baa ku adkaatay. 90 isla taa waxaa laleeyahay gurubyadii bay ahayd marka 2-0. Kulanka labaad nadiga kubadda cagta ee PSG baa ku adkaatay. Marka caawa nadiga kubadda cagta Milan iyo weliba Tottenham iyo PSG iyo weliba Bayer waxay soo geli doonaan 11ka habeenimo. Milan muddo dheer kadib waxaanu arkaynaa iyagoo kusoo noqonaya koobka UEFA Champions League. Ciyaarta San Siro bay ka dhici doontaa. Kulanka wuxuu noqon doonaa kii shanaad tartan rasmi ah markaasi PSG iyo nadiga AC Milan iyo weliba Tottenham dhex mari doona. Markaasi isha baa lagu hayn doonaa. Sii sheergara insha Allah ciyaarahaasi, iyaduna waan ku kulmi doonaa falanqiimahoodu. Salaam.